Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Qaybtan waxaanu sida ugu dul istaagi doonaa guusha taariikhiga ay soo hoyeen ciidamada maamulka Puntland buraleyda Calmiskaad oo gebi ahaanba lasoo afjaray argagixisadii Daacish sanadihii ugu dambeeyey halkaasi ku dhumalaysanayey, dhibaatada ku waday bulshada deegaanada Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ayaana gebi ahaanba tillaabada ay qaadeen ay noqotay mid ay kusoo afjareen argagixisadii arxan ka darnayd ee ku dhumalaysanayey buraleyda Calmiskaad muddooyinkii ugu dambeysay, dagaal qaraar oo qaatay ku dhowaada 5 bilood ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntlandna ay ka wadeen buraleyda Calmiskaad ayaa kusoo idilaaday farxad, reynreyn iyo sidoo kale guul taariikhi ah oon horay uga dhicin geyga Soomaaliya. Ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland ayaana si buuxda gacanta ugu dhigay halkii Daacish muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ugu sugnaayeen, waxaana si buuxda gacanta ay ugu dhigeen taliskii ugu weynaa kooxda argagixisada Daacish ee ahaa Miiraale. Ciidamada ayaana la tilmaamay inay dhowr jiha si weyn uga weerareen ceelka biyaha oo ahayd halkii ugu weynayd ee taliska u ahayd argagixisada Daacish. Halkaa ciidamada maamulka Puntland ayaa la tilmaamay weerar dhowr jiha inay si weyn ugu camimeen. Taa waxay suurtagelin weyday in argagixisadii halkaasi ay naftoodii iyo sidoo kale gaadiidkii ay wateen xitaa ay kala baxsadaan. Xubnihii ugu sarreeyey argagixisada ayaa xogta aynu helayna ay sheegaysaa inay waran yihiin ceelka Mirale iyo sidoo kale halkaa in lagu geystay xasuuq midkii ugu darna. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya argagixisadu jabka gaaray in qayb aan horay loo arag ay si weyn uga qaateen diyaaradaha dagaal ee dhowaan ay soo iibsatay Puntland, kuwaasi oo duqeymo ba'ana ka geystay halka. Waxaana la tilmaamaya in diyaaradahaasi duqeymaha halkaasi ay ka geysteen la tilmaamay inay ku dileen xubnihii ugu sarreeyey argagixisada, inay suurtogeliyeen in ceelka Miraale ay si buuxda gacanta ugu dhigaan ciidamada maamulka Puntland. Weerarka dhowrka jaha ayaana xilligani la tilmaamaya inay si sahlan u keentay gacan ku dhigidda xilligani ceelkaasi iyo sidoo kale in argagixisada godkooda ay biyaha ugu galaan. Daacish ayaa la tilmaamaya jabkan inuu noqday mid gebi ahaanba soo gabagabeeya dhibaato muddo dheer ay ku hayeen bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale geyga Soomaaliya, dhibaato xooggan halkaasi ay ku hayeen. Xilligani telefishinka Puntland TV waraysi uu siiyey afhayeenka howlgalka sifaynta argagixisada ee Daacish ee xilligani Daacish ka dhanka ee Hilaac, Jenaraal Maxamuud Maxamed Maxamuud Fadhigo, ayaa ka warbixiyey dagaalka, waxauna sheegay taliskii Miraale inay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Puntland, tan inay noqotay guul iyo sidoo kale farxad. Uu sheegay ciidamadu inay si weyn ugu soo dabaaleen qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Waxaa si weyn uga soconaya dabaaldegyo xoogan, si weyna loogu dabaaldegayo jabka gaari argagixisada. Ciidamada Puntland ee geesiyaasha xilligani howlgalka ay qaadeen ee miro dhalay iyo sidoo kale xilligani fashilka weyn ay u geysteen argagixisada Daacish, suuqaan horey loo aragay Daacish lagu geystay iyo sidoo kale guusha taariikhigahay. Maraykanka, Midowga Yurub, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD ayaa intaba si weyn usoo dhoweeyey guusha ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale xasuuqa taariikhdan horey uga dhicin geyga Soomaaliya ee loo geysto argagixiso ee xilligan ay u geysteen kooxda Daacish ee arxanka daran ee deegaanada Puntland muddooyinkii ugu dambeysay dhibaatada ka geysanaysa. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid farxad, reynreyn iyo sidoo kale xilligani hambalyeyn huwan. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaana la tilmaamaya in qadka teleefonka uu si toosa ugula xiriiray saraakiisha iyo sidoo kale dhammaanba ciidamada qaybooda kala duwan ee ku sugan buraleyda Calmiska. Taliska gacanta ku dhigay madaxweynaha Puntland ayaana sheegay lagu abaalmarin doono bulshada deegaanada Puntland iyo sidoo kale maamulka Puntlandna abaalmarin ay ka bixin doonaan arrintaasi ayna ku mutaysan doonaan ciidamada maamulka Puntland maamuus gaara. Waxa uu sheegay inay sifaysteen deegaanadoodii, inay soo afjareen argagixisadii wiilashii laga keenay Bariga Dhexe ee loogu talagalay in lagu isbaaraysto dhaqaalaha geyga deegaanada Puntland, lagu dhibaateeyo ganacsiyada Puntland, aldoorka Puntland lagu dilo, laguna isbaaraysto amni darro iyo sidoo kale qalqal iyo fashilna looga geysto deegaanada Puntland. Ayaa la tilmaamaya in Said Abdullahi Deni maanta in lasoo afjaray ay tahay guul weyn oo taariikhi ah. Marnaba dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaridka Puntland tillaabadani kuma faraxsano, oo waxaa la tilmaamaya inay tani noqonayso taariikh weyn oo horay uu qoray madaxweynaha maamulka Puntland Said Abdullahi Deni, aysana suurtagal noqon doonin cid Said Abdullahi Deni guushani uu soo oyey la mid ah xilligan inay ka sooysay gudaha Soomaaliya. Siciidan ayaa la tilmaamaya maadaama rajo badan uu ka qabo doorashada 2026 inuu u beretamo hogaanka Soomaaliya, tani inay noqonayso mid si weyn uga caawinaysa iyo sidoo kale mid caddaynaysa Said Abdullahi Deni sida xilligan awood ugu leeyahay soo afjaridda argagixisada iyo sidoo kale guud ahaanba geyga Soomaaliya inuu ka dhiga nabad, maadaama xilligani madaxdii dalka Soomaaliya soo hogaamisay tan iyo burburkii dhammaantood ay ku guuldareyseen soo afjaridda kooxda aase dhibaatada xilligani ku haysa koonfurta Soomaaliya, dhaqaalihii, amnigii, xasiloonidii, nabadgelyadii iyo sidoo kale.
Tacabkiiba intaba dhulka la gashay in Siciid Cabdullaahi Deni xilligani loo arko inuu yahay siyaasi iyo sidoo kale hogaamiye ay ka go'an tahay soo afjaridda argagixisada. Arrintan inay tahay fursad muuqata in maanta la helayo hogaamiye ay ka go'an tahay afjaridda argagixisada, hogaamiye maanta dhexda u xirtay inuu soo gabagabeeyey argagixisada, iyo sidoo kale tillaabada adag ee xilligani uu qaaday Siciid Cabdullaahi Deni inay tahay guul iyo sidoo kale raynrayn taariikhdana noqon doonta Siciid Cabdullaahi Deni mid si weyn loogu xasuusan doono gudaha deegaanada Puntland. Haddaba waxyaabaha kale ee halkaasi lagu arkay ayaa waxaa ka mid ah in la tilmaamayo in gacanta xilligani lagu dhigay xubno dhaawaca kana mid argagixisada Daacish. Ciidamada maamulka Puntland ayaana sheegaya inay gacanta ku hayaan laamaha ammaanka, ayaana sheegeen inay waraysan doonaan, xilliganina baaritaan xooggan lagu samayn doono xubnahaasi iyo sidoo kale xogta xubnahaasi in banaanka la keeni doono. Waxaa sidoo kalena tilmaamaya meydadku inay yihiin tirabe, halka argagixisadu waxaa la tilmaamay inay isku dayeen inay noqoto meesha ugu dambaysa ay difaacdaan. La wareegitaanka ceelkaasi ayaana muujinaya in gebi ahaanba argagixiso dambe oo Daacish oo ka dagaalami doonta buuraleyda Puntland aan dambe la maqli doonin. Daacish ayaana la tilmaamaya halkaasi markii ciidamada maamulka Puntland ay dullaanka ku qaadayeen in la xaqiijiyey halkaa Daacishta ku sugan inay gaarayeen ilaa iyo 5000 oo dagaalyahana una badan kuwa laga keenay dalalka Carbeed iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Balse ciidamada Puntland halkaasi weerarka ku qaadaya la tilmaamay iyaguna kor u dhaafayeen ilaa iyo 10,000, taasi oo maquurinaysa awoodda Daacish halkaasi ay ku sugnaayeen. Bilihii ugu dambeeyey dagaal aan waxba laysula harin si weyna Puntland maal iyo mood ay u duldhigtay ayaa la tilmaamay in halkaasi si weyn uga qarxay jabka halkaasi kusoo gaaray argagixisada Daacish, iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay duqeymaan kala goolahayn duulaana habeen iyo maalinba ciidamada maamulka Puntland ay ku cayimayeen talisyada ee ay ku sugnaayeen argagixisada Daacish. Waa midda maanta keentay dhalisayna in Daacish gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey iyo sidoo kale halkaa in tillaabo xoogani looga qaado argagixisada Daacish inay maanta ka firdhada ceelkii Miraale oo muddooyinkii ugu dambeysay u ahayd taliskii ugu weynaa iyo sidoo kale halkii ay ka dagaalamayeen. Waxaa la tilmaamaya inay noqotay arrin farxad iyo sidoo kale raynrayna bulshada Soomaalida qaybeeda kala duwan ay si weyn usoo dhaweeyeen. In badan oo ka mid ah haatan siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale waxgarad ayaa intaba banaanka keenaya dhammaanba tillaabooyinka muuqda iyo sidoo kalena muuqanaysa soo afjaridda argagixisada Daacish, iyo sidoo kale maanta in la tilmaamayo Puntland dabaaldegyada xooggan ee ka soconaya iyo sidoo kale hogaanka Puntland ciidamada ay ugu hambalyeynayaan tillaabada ay qaadeen iyo sidoo kale howlgalkooda inuu noqday mid miro dhalaa, inay tahay mid ay taariikhda geli doonto, mid ciidamada maamulka Puntland ay ku mutaysanayaan inay noqdeen ciidamadii xilligani ugu horreeyey dhiiga deegaanada Puntland ka soo afjara argagixisa Daacish halkaasi ku dhumaalaysanaysay bulshada deegaanada Puntland muddooyinkii ugu dambeysay, haddii ahaan lahayeen ganacsato, shirkado iyo sidoo kale bulshada magaca kula deegaanada Puntland, dhaqaalo badan oo baada oo laga qaadi jiray iyo sidoo kale cabsigelin joogto iyo sidoo kale qaraxyo intaba ay ka geysan jireen deegaanada Puntland. Argagixisada Daacish ayaa intaba lasoo afjaray. Maanta waxaa muuqanaysa Siciid Cabdullaahi Deni tillaabada guusha ee uu qaaday dowladda Soomaaliya oo iyaduna hal maalina aanan xitaa hal kartoon oo daawa aanan garab kaga geysanin dagaalka argagixisada Daacish lagu xasuuqay, dhibaatada lagu geysanayey Puntland, maal iyo mood iyo sidoo kale dhiig intaba u shubtay dowladda Soomaaliya, af adin iyo sidoo kale dhaqaale intaba inaysan uga qayb qaadanin dagaalkaasi. Arrinta ayaana la tilmaamay inay si toosa u keenayso Siciid Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan kala dhaqaaqooda inay noqotay mid xilligani caddaysa. Madaxweynihii dowladda Soomaaliya dhaqaalihii Soomaaliya loogu yaboohay ku xirtay gudaha magaalada Muqdisho, ciidamo xilligani ajaanib oo tirabeel ay u joogaan koonfurta Soomaaliya, sidoo kalena dhaqaale aad u badan xilligani dowladda Soomaaliya kasoo gelaya qaybaha kala duwan ee dalka ay maamulayso, intaba waxay ku guuldaraysatay madaxweynuhu deegaanadii isagu ay beeshiisa degeen ee gobolka Shabeellada Dhexe inuu ka xoreeyo kooxdaas. Iska badaaye xilligani kooxdaas ayaa deegaano horle kala wareegay dhowaan ayay markii Aadan Yabaal ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa dadka deegaanka uga soo carareen wiilal yaryar oo laga soo aruurshay ee qaybo ka mid a dhulka miyigaay, asna ay soo qaladay halkaasina ay gacanta ku dhigeen. Arrintaa waxay muujinaysaa in madaxda dowladda Soomaaliya marraba aysan diyaar u ahayn dagaalka Aasiya. Sidoo kale xilligani kooxdani nabadda diidan qorshahan ayaana la tilmaamay inuu dhanka kale noqonayo xilligani mid muujinaya haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansan laa sida Abdullaahi Deni u go'aansaday dadkiisa iyo sidoo kale dadkiisa inay si sharaf leh ku noolaadaan, dadkiisa iyo sidoo kale dadkiisu inay noqdaan kuwa sharfan xilligani si weyn uga shaqeeya nabadgelyadooda iyo sidoo kale kuwa soo afjara xilligani dhammaanba dhibaatooyinka deegaanadaasi lagu hayo, ayaa la tilmaamaya inay wax badan ka bedeli lahayd xaaladda xilligani cakiran ee ka taagan gudaha koonfurta Soomaaliya. Caasimadii dalka ayaa la tilmaamaya in laga dareemaya qalqal dowladda Madaxweyne Xasan inay gebiyaanba ku fashilantay adkeynta amniga iyo sidoo kale inay si weyn u siyaasadaysay dhammaanba amniga guud ee dalka, in madashii wadatashiga qaran lagu kala tegay, saamileedii siyaasadda maanta ay banaanka ka taagan yihiin talada iyo sidoo kale qorshaha doorasho ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dhammaanba arrimahaasi marka lasu keeno waxay muujinayaan sidoo kalena caddaynayaan aragtida iyo sidoo kale wejiga rasmiga ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Xaaladda ayaana la tilmaamaya inay ka dhigayso maanta Madaxweyne Xasan inuu si weyn haatan uga walwalayo tillaabooyinka ee madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullahi Deni uu qaaday, iyo sidoo kale tillaabooyinka Sida Abdullahi Deni ee xilligani Madaxweyne Xasan uu si weyn isha uga arkay inay tahay mid si weyn u muujinaysa xaaladdu inay tahay mid sii xoogaysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga shaqeeya ayaana tilmaamaya inay maanta muuqato dhaqaaqyo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo muddooyinkii ugu dambeysay xilka isku sii shareerayay, xaaladdana ka dhigayay midda sii xoogaysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa, sidoo kalena abuuraysa fashil iyo sidoo kale wejigabaxad weyn. Sida Abdullahi Deni tani taariikhda ayaa u gashay, Daacishna waxay noqotay inaysan mar dambe kusoo degdegi doonin geyi Soomaaliyeed, barbaaxada ku dhacdana ay noqotay mid ay taariikhda si weyn uga sheekayn doonaan. Reer galbeedkii muddada dheer la diriraya argagixisada Daacish ayaa si la yaab leh uga falceliyey xasuuqa loo geystay argagixisada iyo sidoo kale sida ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ay u qaateen go'aanka kama dambaysa. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaal kale muuqaal ka xiga, sida iyo maana la kulantay dambe xiisan.